Ugu horrayn, waxaan halkan maanta u nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidaa arkaysaana, halkan waxaa isugu yimid hoggaankii, guddidii fulinta iyo haldoorkii xisbiga. Sida xogeeyaha guud sheegay, shalay tole xisbigu maray waddadii sharciga ahayd ee airportka lagu codsan jiray habmaamuuska guddoomiyayaasha axsaabta qaranka iyo madaxda qaranka. Arrintaasi runtii nasiib darro weyn bay ahayd inaanna looga soo jawaabin. Saaka markaannu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-ka, ee 30-ka ah, ee 25-ka baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halkan waxaanu ku iman doonnaa 5000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonnaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonnaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisaa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anugu halkan xabadda lagu riday. Maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.